Ama bacd, waxaynu ku soo jirray suuratu Aala Cimraan. Caa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30aad, waa bogga 54. Waxaanu ku egayaa casharku insha Allahu tacaala aayadda 52aad, waa bogga 56aad in sha Allahu tacaala. Intaasaynu bayna alcishaa'inka ku wardiyaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma tajidu kullu nafsin, wadkur, sheeg yaa Muxamed, dadka u sheeg, yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf dhammaanteed maa wixii bay heli camilat ay samaysay oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaal uu yahay kii la soo xaadiriyey ee meeshaba la keenay. Wamaa wixiina way heli camilat ay samaysay oo min suu'in xumaana, wakadalika muxdaran isagoo xaadir ah. Tawaddu waxay jeclaanaysaa nafta xumaanta la timid low haddii anna baynahaa iyada nafta ah iyo wa baynahu iyo camalkan xun amadan muddo u dhaxayso baciidan ee fog. Amadku macnaha makaankaa lagu makaan iyo wakhtigaba waa lagu sheegaaye, masaafatan baciida hadday u dhaxayn lahayd. Wayuxadirukum, alla waa idiin digayaa. Wayuxadirukum allaahu, ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, ilaahay baa iskaga kiin digaya. Wallaahu ilaahay ra'uufun waa kii turis badanoo u turis badan bilcibaadi addoommada. Quldhe in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna allaha kuwa ilaahay jecel haddaad tihiin, fattabicuunii ani isoo raaca, yuxbibkum allaahu ilaahay waa idin jeclaanayaa, wayakfir wuuna idiin dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyaalkiinna. Wallaahu ilaahay ghafuurun waa kii dhaafis badanoo raxiimun naxariis badan. Quldhe atiicu llaaha ilaahay adeeca oo yeela, waarasuula rasuulkana yeela. Fain tawallow hadday jeestaan kuwa sidaa loo sheegaa, fa ina allaha ilaahay laa yuxibbu ma jecla alkaafiriina gaalada ma jecla. Yowma tajidu meelo badan bay ku tacallujiyaan culimmadu, oo qaar waxay yidhaaheen wallaahu calaa kulli shayin qadiir yowma, ilaahay wax walba wuu karaa, yowma tajidu kullu nafsin, wa ila allaahi almasiir yowma. Waxaa kale oo culimmada islaamka qaarkood ay yidhaaheen waxaa la soo qadaraa ficli, arrin meesha ka maxduufaho ficli ah, udkur baad iska odhanaysaa, taanaasaa kuu fududoo inaad ka tidhaaho udkur, xus, sheeg. Ilan waa daraf, darafna meel buu ku dhegaa sidiisaba, daraf meel buu inuu meel ku dhegaa loo baahan yahay. Wadkur sheeg yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf dhammaanteed. Naftaasi waa kullu nafsin mukallafa, ilayn naf kasta oo nool baa jirtee, xayawaanaadkii miyaa la xisaabinayaa? Miyaa loo qorayaa wax? Inta loo kala qisaasa unbaa la odhanayaa un kala dhaqaaqa. Iyagu waa sidaa xaalkoodu. Kullu nafsin mukallafa ayaa looga dan leeyahay. Maa wixii camilat ay samaysay, maadu waa nakiro tacummu, way caam yeeshaabaa layidhi. Waa wax kasta, waa ism mawsuulo, waa wax la yaala wixii ay samaysay oo min khayrin khayra. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah ayay la macno tahay. Maalintaasi Ayaa waxay helaysaa naf waliba wixii ay shaqaysatay oo min khayrin khayr ah. Ilaahayna ka dulmiyi maayo qofka. Baksan walaa rahaqa meesha kama jirto. Muxdaran xaal uu yahay kii la soo xaadiriyey, ama isagoo xaadira baabay helaysaaba. Xaadir oo meesha lagu soo xaadiriyeyoo wanaaggiisii oo dhani u joogaan meesha. Iyo wamaa wixii camilat ay samaysayoo min suu'in xumaan ah, isagana waa la soo xaadirinayaa, in Ilaahay ka dhaafa uun mooyaane. Tawaddu waxay jeclaysanaysaa nafta xumaanta meesha la timi, low haddii anna baynahaa iyadan nafta ah iyo wa baynahu iyo xumaantan amadan muddo u dhaxayn lahayd baciidan ee fog, ama amadan waqti, maxaan ku dhaha, makaan fog ay kala gaadhi lahayn. Bucda almashriqayn fabi'sa alqariin. Qur'aanka meel kale ayaynugu tegi doonnaa isagoo calaacalayoo dhe alla miyaan aniga iyo xumaantaydu maanu isu jirsanno bucda almashriqayni, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac, fabi'sa alqariin. Wayuxadirukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa dadow, nafsahu naftiisa, naftiisuu idinka digayaa inaad Ilaahay isku dhacdaan. Isku dhaca Ilaahay waa sideedii? Waa adigoo waajibaadka ka taga uun. Islaantii baan isku dhacsannahay buu ku odhanayaa, markaasuunu seexanayn caawa oo dhan. Ilaahay tiisiina Ilaahayna way isku dhacsan yihiinba. Isku dhaca rasmigii waa kaa. Wallaahu Ilaahay ra'uufun waa kii u turis badan bilcibaadi addoommada, oo turis badnaantii waxaaba ka mida inuu wixii dhibaato u keenayena u sheegay, wixii khayr u keenayena uu u sheegay baa turistaba ah. Sidaa Xasanulbasri baa ku fasiraya. Qul dheh, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna Allaha, Ilaahay haddii aad jeceshihiin. Aayaddan waxay ku soo degtaa layidhi, dad baa waxay yidhaaheen annagu Ilaahay baana jecel, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, Yuhuuddaa tidhi. Nasaara lafteed waxay yidhaaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, qof aan nasaare ahayn geli maayo. Muslimiinta qaar baa iyaguna laftoodu yidhi Ilaahay baana jecel. Jacaylkaas haddaba loo sameeyey meel qofkii jacayl doonaya Ilaahay uu jecel yahay halkan ha soo maro, waddadanuu leeyahay. Qul dheh, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna Allaha, Ilaahay kuwii jecel haddaad tihiin, fattabicuuni, anii soo raaca. Si kasta oo qofku uu sheegto inuu Ilaahay jecel yahay, haddii kol haddaanu nebiga raacsanayn oo wixii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam aanu ku kalsoonayn, jacaylkiisaasi waxba kama jiraan. Yuxbibkum allaahu, alla ayaa idin jeclaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu dadka codiyo wuxuu yidhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Markaase waxay yidhaheen man ya'baa yaa rasuula Allah, oo yaa diidaya? Markaasuu wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, waa diiday. Midda kale nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga wariyey waxaa ka mid ah man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wixiiba aan annagu aanu la nimi oo diin ah, qofkii aan soo raacin waddadaasi, kaasi waa lagu celinayaa. Sideedaba camalka waxaa lagu aqbalaa saddex arrimood. Horta marka hore waa inaad mu'min tahay adugu, oo dagaal Ilahay waxba kama aqbalo. Laba, waa inuu dar Ilaahay kaa yahay. Saddex, waa inuu itibaac leeyahay oo diinta waafaqsan yahay oo arrimihii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam dee waa inuu waafaqsan yahay. Yuxbibkum allahu, Allah iyadin jeclaanayo, wayakfir wuu idiin dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyaalkiinna, wallaahu Ilaahayna ghafuurun kii dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan weeye. Qul dheh atiicu llaha, Ilaahay adeeca oo yeela oo oggolaada, warasuula rasuulkana yeela. Fain tawallow, haddaba hadday jeestaan dadkii sidaa aad ku tidhi, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriin. Waxaa meesha ku jirta hadday jeestaan fa inahum kaafiruun wey, waa gaalo. Gaalo mar hadday noqdeenna fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina.
Ina Allaha Alle istafaa wuu doortay Aadama Aadam iyo wa Nuuxa Nuux iyo aala Ibraahiima iyo Ibraahiim iyo aala Cimraana iyo aala Cimraan cala alcaalamiina caalamku ka doortay. Duriyatan duriyad buu doortay, bacduhaa barhkood min bacdi barhka kale uu ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa kii maqlaya wax walba, caliimun waana kii ogsoon wax walba. Wadkur hadda bal ka sheekee oo dadkana u sheeg, id wakhti qaaladay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii, rabbi Rabbigayow, innii anigu nadartu waxaan go'aansaday oon ku nadray, laka adiga kuugu nadray, maa wixii fii badnii calooshayda ahaaday, calooshayda wixii ku jira, muxararan mid la xoreeyey oo adiga kuu gaarah ayaan ku nadray, ee fataqabbal iga aqbal minii aniga, innaka adigu anta adigu assamiicu kii maqlayaa tahay ducada iyo yeedhidda, alcaliimu kii ogsoon baa tahay wixii lagaa baryaye. Falamaa goortii wadacadhaa ay dhigtay, qaalat waxay tihi rabbi Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waan dejiyeyoo waan dhalay, unthaa gabadhi dig baan dhalay, wallaahu Ilaahayna aclamu waa og yahay bimaa shaygii wadacat ay dhigtay ay dhashay, walaysa mana ahaanin addakaru labku kal unthaa dhidigoo kale maaha. Wa innii aniguna sammaytuhaa waan ku magacaabay Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii aniguna uciiduhaa waxaan kaala magan gelayaa iyada iyo waxaan kaala magan gelayaa iyada, bika adigaan kaala magan gelayaa, iyo wa durriyataha carruurteedaba, min ashaytaani shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey ee la fogeeyey. Fataqabbalahaa Alla ayaa ka aqbalay. Fataqabbalahaa waxaa ka aqbalay rabbuhaa rabbigeedii baa ka aqbalay, biqabuulin aqbalitaan xasanin wanaagsan, wa ambatahaa waana koriyey, nabaatan koritaan oo xasanan wanaagsan, wa kafalahaa wuxuu kafaala qaadsiiyey Zakariya, Sakariye ayuu mas-uul uga dhigay. Kullamaa markastoo dakhala uu galo calayhaa dusheeda Zakariya, Sakariya uu soo galo almixraaba, mixraabkii meeshay ku cibaadaysanaysa uga soo galo, wajada wuxuu ka helayey oo uu ka helay cindahaa agteeda risqan arsaaq. Qaala wuxuu yidhi dabeetana, yaa Maryamu Maryamaay, annaa xaggeebuu laki kaaga ahaaday haadaa kani? Qaalad waxay tihi huwa isagu min cindi illahi, ilahay agtiisuu ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahayna yarsuqu waa arsaaqa man yashaa'u qofkii uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan. In Allaha astafaa Aadama. Alistifaau waa alikhtiyaar, alsafwa waa yani si khaalisa Ilaahay uu wax u doorto wey. Ilaah baa doortay Aadam, oo doorashadiisii maxaa ka mid ahaa? Ilaahay isagaa ku abuuray labadiisa gacmood. Khalaqtu biyadaya, maa khalaqtu biyadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiibuu u sujuudiyey. Waa doorashada Ilaahay uu doortay. Ilaahay isagaa doortay. Nuuxna kadalika Ilaahay baa doortayoo awalu nebiyin ursila ila albashariyati ayuu ahaa. Waa rasuulkii u horreeyey oo Ilaahay uu soo diray dad leexday loo soo diray buu ahaa Nebiyulaahi Nuux. Waxaanuu ahaa rasuulkii ugu cimriga dheeraa, cimri dawiil wa cibaada saalixa ayaa Ilaahay uu siiyey. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam kii inoo sheegay dadka waxa ugu khayr badan man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dee waaba nebi intaasoo sano jiray, bal ka warran intee in leego ajra buu leeyahay. Ilaah baa doortay. Ibraahiimna Ilaah baa doortayoo waad garanaysaan isagana qisadiisiina waynu soo marray, intaasoo jeer baynu soo marray. Aala Cimraana iyagana Ilaah baa doortayoo waxaa ka soo baxday Maryam iyo Ciise. Nebiyullaahi Ciisa ayaa firkoodii ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay. Istafaa, mustafaa waa kii la doortay, istafaana wuu doortay wey, yastafiina wuu dooranayaa wey. Istafaa wuu doortay Aadama, Aadam buu doortay. Aadam waxaa loogu bixiyaa la yidhi midabkiisu maariin buu ahaa.
Waxaa kaloo culimmadu ay yidhahdeen Aadam waxa loogu bixiyey liannahu khuliqa min adiimi alardi, dhulka oo dhan baaba ayaa laga abuuray. Inta malag loo diray baa la dhulka ciiddiisa oo dhan mid walba waxa ka soo qaad, taasaa marka laga abuuray. Markaasaa dadki waxaad arkaysaa midabkii, dabeecaddii, wixii o dhan waa la kala duwan yihi. Taasaana u dhowba adiimi alardi in laga soo qaad, Aadam saa loogu bixiyey. Wa Nuuxa, Nuuxna Ilaahay waa doortay. Nuux waxaa loogu bixiyaa layidhi kaiiru niyaaxa, kaiiru lbukaa, nin wuxuu ahaa baa layidhi aad iyo aad u oohin badanoo Nuux saasaa Ilaahay u yidhi. Wa aala Ibraahiima, Ibraahiimna Ilaah baa doortay. Haddaba aalkan ma aal oo dad badanabaa mise waa aala Ibraahiima, waaba Ibraahiimun? Culimmadu labada arrimoodba way sheegeenoo aala Ibraahiima intii ka farcatayna waa loo jeedaa baa layidhi aala Ibraahiimka, oo waynagii soo marray baqiyatan mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna, waa Muuse iyo Haaruunun, aal ma aha, aal kale ma jiro. Marka sidaa miyaa mise aalkoodii baa la hayaayo tafiirtoodiina waa lagu soo darayaa? Waa labada arrimoodba way sheegeen. Waala Cimraana sidoo kale iyana waa la midun. Cala alcaalamiina, caalamkii baa Ilaahay ka doortay, caalama zamaanihim ayaa Rabbi ka doortay. Ee caalamkan hadda aynu joogno waxa ugu fadli badanuun Nebi Maxamed caalamkiisa. Duriyatan xaal ay ahaayeen ubad. Duriyad waxaa la yidhaha wixii kala farcama, fir iyo taran iyo dir iyagoo ah oo saa u soo kala farcamay. Ilan duriya Aadam baa ku jira, ubad maaha, isagaaba wax dhalay. Markaa farac weeye, iyagoo farac ahaa, bacduhaa barhkood min bacdi barhka kale ka ahaaday xagga nebinimada iyo cibaadada iyo alla kacabsiga, qaarba qaarka kale ku raacay. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa kii maqlayo, wax walba uu maqlaya, caliimun wax walbana waa ogyahay. Wadkur ka sheekayd wakhti qaaladay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan islaantiisii. Cimraan islaantan Qur'aanka laguma sheegin magaceeda, laakiin odayga waa la sheegay. Islaanta lafteeda waxay yidhahaan culimmadu tafaasiirta, ragga mufasiriintii raximahumullah, waxay yidhaaheen waxaa la odhan jiray Xanna binti Faaquud. Xanna binti Faaquud baa la dhihi jiraa la yidhi. Haddaba islaantaasi ayaa waxay tidhi: innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kuugu nadray, maa shaygii fii badni calooshayda ahaaday, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey oo la waqfayba ayaan ku nadray. Gabadhani waxay tidhi: Ilaahow, anigu ilmaha calooshayda ku jira waan waqfay. Odaygii miyay kala tashatay? Miyadunbaa go'aan ka gaadhay? Arrintu waa sidee? Ma dumarkaa waagaa go'aan ka lahaa? Hawshaas hal inoo taalla maaha, laakiin waxa ay tidhi waan ku nadray. Waagaana carruurta waa la waqfi jirayba, laakiin diinteenna innaga kuma bannaana in carruur la waqfiyo ama dad la waqfiyo. Fataqabal iga aqbal bay tihi, minii aniga iga aqbal, Ilaahayow, Allow iga aqbal. Innaka adigu anta adigu assamiicu kii maqlaa tahay, almujiibu ducaa, weliba ducadana ajiiba weeye. Maqla iska maqal keliya maahee, kolkaad maqasho waad ajiibtaa. Oo qofku markuu Ilaahay baryo gacmahaba hadduu sidaa yidhaaho, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa baa layidhi in uu ku soo celiyo iyaga oo gacmihiioo madhan. Alcaliim kii ogsoonna waa tahay. Falammaa goortii wadacatha ay dhashay gabadhii, ila caloosheeda waxunbay iyadu niyeysatay inuu wiil noqon doono. Qaalat waxay tihi: rabbi, Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waxaan dhigay unhaa dhidig, wallaahu Ilaahayna aclamu waa kii ogaa bimaa wixii wadacat ay dhigtay. Haddana hadalkeedii baa dib lagu noqdo, waxay tidhi: walaysa mana aha addakaru labku kalunhaa, walaysa alunhaa kadakar baa la rabay. Waxaa la yidhaha tashbiihu lmaqluub, mar horena waynu soo magno, waynu soo marray. Wa innii aniguna samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama. Maryama markiiba waxay ku magacaawday Maryamo oo luqadoodii waxay ku tahay alcaabida, tii Ilaahay caabudaysay wey.
Ilmaha haddaba waxay culimmadu ka qaateen halkaa in marka uu dhashaba magaca loo bixin karo, leanna waxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray wiilkii Ibraahim la odhan jiray, markii uu dhashay wuu yidhi: "Xalay wiil baa la ii dhalay, waxaanan ku magacaabay aabbahay Ibraahim magiciisii. Wa innii aniguna uciiduhaa, waan kaala magangelayaa, bika adiga, iyada iyo waduriyatahaa, iyo ubadkeedaba." Udad damba may dhalinba, waa Ciise uun, Nabiyullaahi Ciisa. Min ashaydaani, shaydaankii baan kaala magangelayaa, alrajiimi, la dheereeyey. Nebigu wuxuu inoo sheegay qof kasta oo ilmo yaroo Maryam iyo wiilkeedaa mooyaane. Arrin kalena wuu inoo sheego, wuxuu yidhi haddii marka reerkaasi uu habeenkaa uu aroosayo, habeenkaa maaragtay uu galmada samaynayo, haddii uu duca akhristo, "Allahuma jannibna shaydaan wajanibi shaydaana maa rasaqtana," haddii uu sidaa yidhaaho, shaydaanku ma dhibo. Bal hadda taana ha la xasuusto. Fataqabbalahaa, Ilaah baa ka aqbalay. Fataqabbalahaa, waxaa ka aqbalay, rabbuhaa, rabbigeedii, biqabuulin, aqbalitaan. Qabuul, qubuul lama yidhaaho, iska ilaali qubuul. Qubuul waxa weeyaan jamcu qubul, waa qubul, waa xaggan hore, cawrada dadka xaggeeda hore qubul baa la yidhaha. Qubulkaasi ayaa qubuul lagu jamciyaa, marka qabuul baad odhanaysaa. Fataqabbalahaa, waxaa ka aqbalay, rabbuhaa, rabbigeedii baa ka aqbalay, biqabuulin, aqbalitaanoo, xasanin, wanaagsan. Wa ambatahaa, waanu koriyey, nabaatan, koritaanoo, xasanan, wanaagsan. Culimmadu waxay sheegaan sanad walba in aan carruurtu kori jirin ayay kori jirtaa layidhi gabadhaas, si aan carruurtuba u barbaarayn bay u barbaari jirtay. Wa kafalahaa, wuxuu kafaala qaadsiiyey, Zakariya, Zakariye. Sida ay ku kafaalo qaadayna waynu arki doonnaayo, bakhtiyaa nasiib baaba loo dhigtayba, oo saasaa markaa bakhtiyaa nasiibkii waxaa soo baxay Zakariya. Kullamaa, mar kasta oo dakhala uu soo galo, calayhaa, dusheeda, Zakariya, Zakariye, almixraaba, mixraabka uu ugu soo galo, wajada, wuxuu ka helay, cindahaa, agteeda, risqan, risqi. Risqi buu ka helay, cunnuu ka helay. Risqiqa labaa loo qaybiyaayo, risqi daahira iyo mid macnawiya, labadaba gabadha waa la siiyey. Risqigu mid waxa weeyaan waa kaa cunnada ah, oo waxa la yidhi waxay ka heli jirtay uun meesha oo loo keeni jiray midho laga keenay jannadaba ayay heli jirtay, xataa naas may nuugin baa midhahaasaa loo keeni jiray. Culimmadu mufasiriintu waxay leeyihiin naasba may nuugine, sidaasaa loogu keeni jirayoo sida tafsiirka Baqawi oo kale saasaa ku qoran. Dabeetana markaasuu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, Maryamaay, annaa, xaggeebaa, laki, uu kaaga sugnaaday, haadaa kan?" Waxa weeyaan waa risqii daahirka ahaa. Qaalad, waxay tidhi: "Huwa isagu min cindi illaahi, ila agtiisuu ka yimid." Kanna waa cilmi Ilaahay siiyeyoo waa risqi macnawigaha, kaasaana muhiimaba. Arsaaqda Ilahay kugu arsaaqo cilmiga iyo aqoontaa ugu muhiimsan. Ina Allaha, Ilaahay, yarsuqu, waa arsaaqaa, man qofkii yashaa uu doono, bikayri xisaab, xisaab la'aan buu iska arsaaqa. Hunaalika, halkaa inantaa yaab kale uu arkay ayuu dacaa baryey Zakariya, Zakariya, rabbahu, rabbigiisii buu baryo. Qaala wuxuu uhi: "Rabbi, rabbigayow, hab ii hibee, isii, lii aniga, min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa, duriyatan, ubad iga sii, dayibatan, wanaagsan. Innii innaka adigu samiicu, kii ajiibaa tahay, maqal keliya maaha, adducaa'a, ducada kii ajiibaa tahaye." Fanaadadhu, waxaa u dhawaaqday, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, wa huwa, isaga oo qaa'imun, taagan oo yusallii, tukanaya, filmixraabi, halkii mixraabkee lagu cibaadaysan jiray. Mixraab waa un halkaa gaarka loogu cibaadaysto, ama masaajidkao dhanna mixraab baa la iska yidhaah. Ana Allaha, Ilaahay, yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, wiilka waa Yaxya la yidhaaho, musadiqan, xaal u yahay mid rumaynaya, bikelimatin, kelmad, waa Nebi Ciise ah oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka timid buu rumaynayaa, wa sayidan, sayid isagoo ah, waa mid sayid ahoo maaragtay lagu daydo, wa xasuuran, mid xasuur ah oo isagoo awood u leh xagga dumarkaba aan eegayn, wa nebiyan, xaal uu yahay nebi, min asaalixiina, saalixiinta ka mida. Qaala wuxuu: "Rabbi, rabbigayow, annaa, sideebaa, yakuunu, uu iigu ahaanayaa, lii aniga, qulaamun, wiil, walxaal qad balaqaniya, uu isoo gaadhay, alkibaru, Odaynimadii iyo waayeelnimadii. Wamra'atii, haweenaydaydiina, caaqirun, madhalaysba ay tahayoo weligeed aanu waxba dhalin. Qaala Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: kadaalika, sidaas ayaa Allaahu Alle au yidhi, alamru kadaalika wey, kadaalika sidaa heedhe. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika alamru, kadaalika arrintu waa sidaa uun, sidaasay iska tahay. Allaahu Ilaahayna yafcalu, wuu sameeyaa, maa yashaa'u, wixii uu doono. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan, calaamad ii yeel, inay islaantii uuraysatay, uur qaaday aan ku garanayo. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aayatuka, aayaddaadu, allaa tukallima, inaadan la hadal weeye, annaasa, dadka, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramza, tilmaan mooyaane iyo midaar iyo ishaare mooyaane. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga xus, kaiiran, in badan xus, wasabbix, una tasbiixso, bilcashiyi, galbihii, iyo walibkaari, iyo xilliga subxihii ah. Nabiyullaahi Zakariya gabadhaas markii uu Ilaahay uu tusay siday u qiimo badan tahay, ayuu wuxuu jeclaystay in Ilaahay isagana siiyo carruur. Ilaahayna dee subxaana wa tacaala waa ka oggolaadayoo, ila waaba nebiye, kol hadduu Ilaahay baryey waxaa la yidhi waad helaysa. Malaa'igtii baana loo soo dirayoo u dhawaaqday. Haddaba su'aal kaluu keeno, wuxuu sidee baan ku helaya? Su'aashani marka maxay tahay? Culimmadu waxay dhahen su'aashani waxa weeyaan wuxuu sii jeclaystay uun in loo sheego, ee ma aha inuu awoodda Ilaahay inkirsan yahay maaha. Iyo su'aal kale oo waxay noqon kartaa inuu leeyahay, ma islaantan madhalayskuunbaa ii dhalaysaa? Sidey arrintu ku iman doontaa? Mise tu kalaan guursadaa? Baa macnaha meesha ku jiraa uu yahay. Sidaasaa marka uu weydi. Markaasaa waxaa la yidhi uun mane, bal waxaad yeelaysaa, waa kuu dhalanaysaa, sidaa yeel. Arrintaasu waa arrintaasoo Ilaahay baa saa yeelayo, wuxuu doonu sameeyaaye. Kadalika yafcalu maa yashaa, kadalika yakhluqu maa yashaana meel kale ugu tegi doono haddaa la yidhahdo. Dabeetana wuxuu dambacay in bal loo sheego oo la tuso in islaantii uuraysatay calaamad, calaamaddiina la siiba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu hunaalika, halkaa, halku waa halkee? Halkaa qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga leh ee inantaa qaaliga ah ay joogto ayaa dacaa u baryey Zakariya, Zakariya uu baryey, rabbahu, rabbigiisii uu baryey. Qaala wuxuuna yidhi: rabbi, rabbigayow, hab isii lii aniga, min ladunka, agtaada iga sii, duriyatan, ubad. Ogow oo carruurtu waa shay qaali ah. In Ilaahay ku siiyo carruur, dadku waxay moodaan in lagu itixaamay carruurta. Qaar baa waxay u haystaanba carruurtan badanay dhaleen beledani maxay ahayd. Carruurtu waa wax yaab leh oo cajiiba. Hadday wanaagsanaadaanna siiba yaab badan oo sii wanaagsan, akhriya adduunba ku anfacaya. Marka waana loo duceeyaa marka hore ee guurka iyo arrimahan ku jirtana waa loo duceey, markay dhashaanna waa loo duceeya, markay weynaadaan waa loo duceeya. Dee habaarka carruurta laga daayo, waxba lagaama dheefadan uun meelaha lala wareegayo iyo carruurtan uun maaragtay markii ay lagu yar xanaaqaba dabada loo qabanayo, maxaanku idhaha, habaarka aad ha looga daayo. War soo kaalay, khayr Allah ku siiye, war kaalay oo wanaag Ilaahaya ku maxaa allaa yahdiika, maxaa kuu diiday? Masaarida miyadaan ka baran? Masaaridu ma yaqaanaan habaarka. Isagoo ku canaysan buu ku odhanaya: limaada facalta hada? Allaa yahdiik, allaa yahdiika. Mid mid baa laakiin yar habaartamo yidha: allaa yakhrib baytak, Ilahay gurigaaga ha kharibo. Mid mid baa yaqaan, laakiin inta badan allaa yahdiika ba yaqaan. Marka ilmahaaga waxaa tidhaha: waar Ilaahay ha ku hanuuniye kaalay, waar hebelow khayr Allah ku siiye kaalay. Bal afka ha la bara intaa. Marka carruurta ha loo duceeyo kolka hore ee maaragtay dee islaanta aad guursatana, duriyatan dayibatan Ilaahu isii dheh. Innaka adigu Allow samiicu ducaayi, kii maqlayaa tahay baryada eh, ajiibayana. Isla markiiba fanaadatu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, wahuwa isagoo qaa'imun taagan.
Waxaa la yidhi salaatuleyl buu taagnaa, qaa'imun yusallii, qaa'imun taaganoo yusallii taagan, fii jawfi leyl, habeenkii dhexdiisii, filmixraabina taagan, halkuu ku cibaadaysan jiray. Ana Allaha Ilaahay yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxya, wiilka Yaxya la yidhaha, maca magaciisii baa loo sii sheegay. Musadiqan xaal uu yahay wiilkaasi bikalimatin kelmad, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya bikalimatin kelmad. Kelmaddaasi waa Nebiyullaahi Ciisa oo habarwadaag bay ahaayeen, habarwadaag ayay ahaayeen. Bikalimatin kelmad baa Ilaahay kugu bishaaraynaya ayuu rumaynayaa, musadiqan xaaluu yahay kii maaragtay rumaynaya bikalimatin kelmad oo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, waa Nabiyullaahi Ciise. Wa sayidan xaal uu yahay sayid. Sayid waxa weeyaan waa alqaa'id almatbuuc, waa qaa'id la raaco oo hogaamiye ah isagoo ah wiilkaas. Waxasuuran xaal uu yahay mid xasuur ah oo laga manciyey dumarka, isagoo awooddii la dumarka maaragtay xaggooda loogu tegi lahaa ayaanu haddana saaba u eegayno. Waa ammaan ma aha sida qaarkood ay sheegaan ay leeyihiin ciniin buu ahaa iyo waxbaanu karayn iyo arrimaha ma aha. Wa nebiyan, isagoo nebi ah, nebigaasoo min asaalixiina, saalixiinta ka mida. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu uu iigu ahaan lii aniga ghulaamun wiil, walxaal qad balaqanii uu soo gaadhay alkibaru weynidii. Weynidii 120 sanuu jiray bay yidhahdeen, islaantuna dhowr iyo 90 bay jirtay ama dhowr iyo 80. Wamra'atii, islaantayduna, xaaskayguna caaqirun, madhalaysba ay tahay oon hore waxba u dhalin. Say arrintu ku dhacaysaa? Oo ma islaantan uunbaa dhali doonta mise mid kale aan guursadaa weeyaan? Macnaha halkaasay mariyeen culimmadu. Qaala wuxuu yidhi Alle: Kadalika alamru, kadalika alamru, kadalika arrintu waa sidaa. Allaahu Ilaahayna yafcalu waa sameeyaa maa yashaa'u, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, ijcal ii yeel lii aniga aaya, calaamad ii yeel, calaamad aan ku garto bal inay arrintaasi ii suuro gelayso ama inay islaantuba uuraysatay aan ku garto. Qaala wuxuu idhi: Aayatuka, aayaddaadu, allaa tukallima, inaadan la hadal weeye, annaasa dadka, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihinna weeye, iyo habeenadoodiioo la socda, ila meel kalaa alaaata layaalin lagu sheegay, ilaa ramza, tilmaan iyo ishaaro uun mooyaane, ishaaro. Marka hadalkii caadiga ahaa baa laga xidhay, laakiin dikrullaah iyo cibaadadii way furan tahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi: Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaaga xus, kaiiran, in badan xus, wasabbix, una tasbiixso, bilcashiyi, galbihii, iyo walibkaari, iyo subxihii. Intaa waxaa la soo dhexgeliyey qisadii Maryam. Dib baa Ilaahay ugu noqday. Marka wadkur, ka sheekee, id wakhti qaaladay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi: Yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay istafaaki, wuu ku doortay, wataharaki, wuu ku nadiifiyey, wastafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka dumarkoodii. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii, addeec, lirabbika, Rabbigaaga, wasjudii, warkacii, u tuka Rabbigaa, maca araakiciina, kuwa rukuucaya tukanaya kuwaa la tuko. Daalika, arrinkaasina, min ambaa'il ghaybi, waxyaalaha ghaybka aweeyi oo nuuxiihi aan u waxyoonayno ilayka, adiga xaggaaga, Nebi Maxamedow. Wamaa kunta, manaanad ahayn, ladayhim, agtooda maad joogin, id wakhti yulquuna, ay tuurayeen, aqlaamahum, leebabkooda iyo qalimadooda, ayuhum, koodii ay u tuurayeen, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryama. Wamaa kunta, manaanad ahayn, ladayhim, agtooda maad joogin, id wakhtigii yakhtasimuuna, ay doodayeen, id wakhti lamaad joogin. Qaaladay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi: Yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuu kuu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelmad oo minhu xaggiisa ka ahaatay buu kugu bishaaraynayaa, ismuhu magaciisana Almasiixu, Masiix la yidhaa, Ciisa, Ciise ah, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahay oo adiga ah, wajiihan, oo sharaf ku leh, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba, wa min almuqarabiina, kuwa Ilaahay loo dhoweeyena ka mida. Qisadan inta badan waxay radin ku tahay kuwii yidhi Ciisa waa ina Ilaahay ama waaba Ilaah. Ayaa waxaa laga soo bilaabay ilaa qoysku ka soo jeegay reer Aali Cimraan la yidhaa, ilaa Maryan oo dhashay, sida dadka inuu u dhashay. Arrintaasi ayaa marka si fiican ayaa loogu radinayaayo loogu celinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wadkur, ka sheekee, id wakhti qaaladay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtu, yaa Maryamu, Maryamaay. Maryamaa loo dhawaaqay, Maryamadii oo weynaatay. Ina Allaha Ilaahay istafaaki, wuu ku doortay, wataharaki, waanu ku dahiray, wastafaaki, wuu ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka dumarkoodii baa Ilahay kaa doortay, wa caalami zamaanihaa, zamankii iyadoo ay joogtay caalamkaa weeye ee dumar ka fadli badan ayaa dee ah ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii. Qunuudka waataynu horoo soo marrayoo waa addeecitaan. Uqnutii, addeec, lirabbika, rabbigaaga addeec, wasjudii, sujuud, warkacii, rukuuc, waa tuko uun, maca araakiciina, kuwa tukanaya macooda la sujuud oo la tuko. Baytulmaqdes ayaa dayla ku cibaadaysan jirtay. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi, aayaddan waxaa lagu tilmaamayaa arrimaha laga soo warramay oo dhan oo Aali Cimraan iyo Aali Ibraahiim iyo Maryam iyo arrintaa ku saabsan iyo Ciise iyo Yaxye iyo daalika, arrinkaasi min ambaa'i lghaybi, waxyaalaha qaybka ah ee aanad warba ka hayn, Nebi Muxamedow, weeyaan. Nuuxiihi, waananu kuu waxyoonaynaa, ilayka, xaggaagaanu kuu waxyoonaynaayo adaannu waxyi ahaan kuugu sheegaynaa. Marka taasina waxay tilmaan u tahay wixii iyaguba ay ogaayeen oo ahlu kitaabku ay ka warhayeen baa oo Nebi Maxamed oon waxna qorin waxna akhriyin baa sheegaya. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda maad joogin, id wakhtigii yulquuna ay tuurayeen, aqlaamahum, qalimadooda, leebabkooda. Waxaa la yidhi biyay ku tuurayeen oo kolkii gabadhii laysku qabsaday, annagaa hayn iyo annagaa maaragta korin iyo annagaa ka mas-uul noqon, ayaa waxaa la yidhi, bal waxaad yeelaysaan dee sidan waynu isku laynaynaabee, qof walowba soo gooso qori yar, biyahaana aynu ku tuurro. Qofkii qorigiisu saa uun isu taagay ee uu dhex jiibsan waayo biyaha, dee ninkaasaa gabadha maaragtay maamulaya. Sidii baa la yeelayoo Nebiyullaahi Zakariya ayuu qorigiisa u soo baxay. Ayuhum, qofka koodii ayay markaasaa ugu tuurayeen aqlaamta, yakfulu, kafaalo qaadaya, maamulaya Maryama, Maryama. Wamaa kunta, manaanad ahayn, ladayhim, agtooda, id wakhtigii yakhtasimuuna ay doodayeen, ay lahaayeen dee istirixriixayeene, ay lahaayeen midba midka kale lahaanaa gabadha maamulaya. Wadkur, ka sheekee, id wakhti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtu, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelmad, minhu, xaggiisa ka ahaatay, ismuhu, magaciisa la yidhaaho Almasiixu, Masiix la yidhaaho. Laba Masiix baa jira, Masiixu Dajaal iyo Masiix oo Ciise ah. Masiixu Dajaal isaga waxaa loogu magacaabay dhulkoo dhan buu marayaa ilaa Maka iyo Madiine mooyaane. Masiixanna waxaa Masiix loogu magacaabay liannahu yamsaxu, bukaanku musaa u masaxayayo waabuu iska bogsanayaba. Qof alla qofkiisay inoo iman doontaa, qofka indhala'aanta ku dhashu musaa u taabanayo walala. Masiix saasaa loo yimaado. Ciisa, Ciisaa, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa, wajiihan, isagoo kule wajaaha, Iyo karaama iyo sharaf fi dunya, adduunyada ku leh, iyo walaakhirati, aakharaba. Wa min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyana ah. Gaaladii odhan jirtay Ibnu Sinu ahaa iyo maaragtay waa wiil wuxuu ahaa wacal ah ayaa lagu diidan yahay. Wayukallimu, wuu hadlayaa, annaasa, dadka ayuu la hadli, wiilkaa lagugu bishaaraynayaa, filmahdi, xaal uu ku sugan yahay dharabta, dharabta isagoo ku sugan, wa kahlan, iyo isagoo gadhmadooba ah. Wa min alsaalixiina, kuwa wanaagsan buuna ka mid yahay. Qaalat, waxay tihi: Rabbi, Rabbigayow, annaa, sidee buu yakuunu iigu ahaan, lii aniga, waladun, walad, walam yamsasnii, isagoo aanu ii taaban, basharun, basharba, oo ninba aanaan is arag? Qaala, wuxuu yidhi: Kadalika alamru, kadalika, arrintu waa sidaa, arrintu waa sidaa. Allaahu, Ilaahay, yakhlaqu, wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Idaa goortii qadaa uu doono amran, arrin markuu doono, fa innamaa yaquulu, wuxuunbuu odhanayaa, lahu, lihaada alamri, wuxuu ku dhahayaa uun: kun, ahaw, oo fa yakuunu, wuu ahaan. Wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa, alkitaaba, kitaabkuu baraya, waalxikmata, xikmaddana wuu baraya, waaltawraata, towraad buu Ilaahay baraya, waalinjiila, injiil buu barayaa, wa rasuulan, xaal uu yahay rasuul baa Ilaahay wiilkaa ku siinaya, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo diray ayuu imanaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa, yaquulu, wuxuu odhanayaa: annii anigu qad ji'tukum, waan idinla imid. Saasuu ku odhan reer Bani Israa'iil. Wayaquulu, wuxuu ku odhanayaa, halkaa yaquulu baad gelin, annii anigu qad ji'tukum, waan idinla imid, biaayatin, aayad, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisaan aayad idinla kala imid. Annii anigu, biannii anigu akhluqu, inaan abuurayo, lakum, idinka inaan idiin abuuri, min atiini, dhoobada xaggeeda inaan idinka abuuri, hay'atan, qaab, ama suuratan, suuradoo ka hay'ati tayri, shimbiraha suuraddooda oo kale leh. Fa anfukhu, dabeetana waan afuufi, fiihi, dhexdiisaan ku afuufi, fa yakuunu, dabeetana wuu noqon, tayran, shimbir duulaysuubaa noqon doonaa, biidni illaahi, ilahay idinkiisa. Wa ubri'u, waana bogsiinayaa, alakmaha, qofkaan indhaba ku dhalan, walabrasa, iyo kan jidhku caddaaday. Wa uxyii, waan noolaynayaa, almowta, kuwa dhintay, biidni illahi, ilahay idinkiisaan ku noolaynaya. Wa unabbiukum, waan idinka warramayaa, bimaa shaygii ta'kuluuna, aad cuni doontaan, iyo wamaa wixii tadakhiruuna, aad ku kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna. Inna fii daalika, arrintaa dhexdeedana waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad baa ku sugan, lakum, idinka idinku sugan tahay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Ilaahay wuxuu ka warramayaa wiilkaa Maryam Ilaahay uu siinayo oo weliba weli aan dhalan baa ilaa wixii uu sii odhan lahaa iyo wuxuu ugu iman lahaa iyo siduu dadka ula hadli lahaa oo dhan baa loo sii sheegay Maryam. Wayukallimu, wuu hadlayaa, annaasa, dadkuu la hadlayaa, filmahdi. Mahdiga waxaa la yidhahda waxaan yaree loo dhigo carruurta. Waagii hore dharab baa la odhan jirayoo wuxuu ahaa wax ka samaysan harag oo kaasuu ahaan jiray. Dee haddana imka xawlka un iska dheh, isagoo xawlka ku jira ayuu hadlaya. Carruurta ku hadashay yaraanta ayuu ka mid yahay, saaxiibu Jurayj iyo ayuu ka mid yahay. Wa kahlan, iyo isagoo gadhmadooba ah. Kahligu waa isagoo gadhku madow yahay. Isagoo tima madow maxaa la odhan waayey? Laanna gadhku wuu hor caddaadaa, gadhkaa hor caddaada oo gadhkaa hor ciroobadee, timahoo ku madow buu gadhku iska caddaanaya. Marka isagoo gadhmadooba oo dee dhallinyaro ah. Wa min asaalixiina, dadka wanaagsanna xaal uu ka mid yahay ayuu wiilkaa lagu siinaya. Qaalat, waxay tihi: Rabbi, Rabbigayow, annaa, sidee buu yakuunu iigu ahaan, lii aniga, waladun, ilmaseen ku helayaa, walam yamsasnii, iyadoo aanu i taaban, basharun, cidiba. Marka waa waxyu ilhaam baa la yidhaha kan, ilaan waxyi ma aha, waxyigii ambiyada oo kale ma aha. Malag in loo soo dirayna waxaynu ugu tegi doonnaa suuratu malag isaga soo dhigay dad, suuratu Maryam. Qaala, wuxuu yidhi Ma malaggiibaa, ma Ilaah baa toos ula hadlay? Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: kadalika almru, kadalika, arrintu waa sidaa, sidaa laguu sheegay weeyaan, waxba ha warwarin. Maxaa yeelay Allaahu Alla yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa, wuxuu doono. Idaa goortii haddaba qadaa, qadaada macnayaal badan bay leedahay, araada ayaa ka mid ah, hataa halkanaana ka mid ah. Idaa goortii qadaa ay araada uu doono amran, arrin markuu doono, fa innamaa yaquulu, wuxuunbuu dhahayaa, lahu lihaada alamrigaa uu doonay wuxuu ku dhahayaa uun kun ahaw, fayakuunu ahaanaya. Ha baciidsan. Wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa, alkitaaba, kitaabka, kitaabku Ilaahay barayaa, bimacnaa alkutub oo kale ayaa Ilaahay baraya. Kitaabkaasi ilan Towraad iyo Injiilba waa la sheegaye, kitaab baa Ilaahay uu baraya, kitaabku Ilaahay baraya. Walxikmata, aqoontana Ilaahay wuu barayaa. Xikmaddu waxa weeyaan alcilmu waalfahmu waaltacbiir baa la yidhaahaa. Macnaha qofku inuu aqoonna yeesho, fahmana, cabirina karo, oo cilmigii uu qofku yaqaanay inuu sheegi karo. Watawraata, towraadna Ilaahay waa barayaa, iyo walinjiila. Towraad iyo Injiili kitaabkunbay ka mid yihiin, si gaaraa loo sheegay. Wa rasuulan, xaal uu yahay rasuul ayaa Ilaahay ayuu ku siinayaa wiilka ilaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil loo dirayo. Haddaba wiilkaasi wuxuu dhahayaa ee ka tahay, yaquulu, wuxuu odhanayaa: annii anigu qad ji'tukum, waan idiinla imid, haddaad tii reer Bani Israa'iil, biaayatin, aayad baan idinla imid, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisaanan idinkala imid. Aayadahana waxaa ka mid ah annii anigu, biannii anigu akhluqu, inaan abuurayo khalqigani, macnaha inaan isu keenkeenayo, wax sasamaynayo, sasawirayo, lakum, idinka aan idiin sawiri, min atiini, dhoobada xaggeeda, suwaran, suurooyin iyo sawiro oo ka hay'ati tayri, shimbiraha oo kale ah, wax shimbiraha oo kale, sida fiidmirada oo kale iyo waxaa ayuunbuu sawiraayo, kaca unbuu idhaa, way yaacaan. Dabeetana muddo yar kadibna way iska wada dhintaan, la sii noolaan maayaan, waa uun mucjise. Fa anfukhu, waan afuufi, fiihi, dhexdiisaan ku afuufi, oo fa yakuunu, wuu noqon, dayran, shimbir buu noqon, shimbir buu noqonaya. Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayaanu ku noqonaya. Ee aniga ma aha dad intay wax sixsixraan oo dadka indhahooda sixraan, wax duulduuliya maaha macnuhu. Waagaana waxaa aad iyo aad u caan baxday bay culimmadu yidhaaheen xagga waxdawaynta iyo arrintaasi ayaa aad u caan baxday. Dabeetana waxaan cidiba la iman karin baa Ilaahay siiyey, sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam xilli fasaaxada af carbeedku ay cirkaa maraysay oo Imrulqays iyo hebel iyo hebel iyo mucallaqaad ee laysu tirin jiray oo khudab fara badan meesha lala iman jiray iyo faan, Ilaahay uu Qur'aankan soo dejiyo, wax lala yimaado la waaye. Annii anigu akhluqu, waan abuuraya, lakum, idinka waxaan idiin abuuri, min atiini, dhoobada xaggeeda, suwaran, suuradaan samaynoon abuuraya, oo ka hay'ati tayri, shimbiraha suuradahooda oo kale ahoo, fa anfukhu, waan afuufi, dabeetana fuuf baan ku odhan, fiihi, dhexdiisa, fa yakuunu, dabeetana wuxuu ahaan, dayran, shimbir, biidni illaahi, shimbiruu iska noqonayaa, biidni illahi, Ilaahay idankii. Wa ubri'u, waan bogsiinayaa oo saasumaan u taabanayaa, alakmaha. Akmaha waxaa la yidhaha qofka aan indhaba ku soo dhalan ee meeshiiba malaasan tahay, dam ah, iyo wal abrasa, iyo kan barasta qabee jidhkiisii wada cadcadaadeenna kaana waan bogsiinayaa, ubri'u. Wa uxyi, waana noolaynayaa, almowtaa, kuwa dhintay, biidni illaah. Oo marka soo noolayntani maxay tahay? Qof alla qofkii la isku qabsaday yaa dilay unbuu taabanayay, war istaago kaalay oo warran. Saa intuu u taabto unbuu intuu kacay idhaah, hebel hebel baa dilay, haddana dee buu iska dhintaa, waa uu iska seexday, maca salaama. Ee ma aha qof intuu noolaaday iska joogaya meesha. Wixii la isku qabsaday muranka uu ku yimaado ayuunbaa sidii qoladii baqarada aynu soo marray inbuu taabanaya, uu kacaya, dabeetana waa warramaya. Wa unabiukum, waxaan idinka warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaa cuni doontaan. Oo de imminka ninna ma oga maanta xaafaddiisii waxaa loogu sii kariyey ama.
Waxaad cuni doonto goordhow. Warbadaynu isma hayno. Koob shahaad ku bilaabi, ma biyaad ku bilaabi, maxabad maxaad cuni dee mooye. Taana waan idiin sheegayaa, waxaan odhanayaa war nin walba de waxaasaad cunaysaa goordhow. Wamaa kiina waan idiin sheegaya tadakhiruuna aad ku kaydaysateen fii buyuuti guryihiinna, hadduu yahay raashin iyo hadduu yahay lacag kale, mid walba meeshaad dhigatayna waan kuu sheegaya. Taasina waa aayad kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inna fii daalika, arrintaa dhexdeedana, la aayatan, aayad baa ku sugan, lakum, idinka idinku sugan tahay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Wa musadiqan, xaal aan ahay weliba kii rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii aniga hortayda ahaadayoo min atawraati, towraad ah. Towraadna waan rumaysnay. Waliuxilla, waanan idiin xalaalaynayaa, lakum, idinka, bacda aladii, kii barhkii, xurrima, laydinka xaaraam yeelay, calaykum, dushiinna. Waji'tukum, waanan idinla imid, biaayatin, aayad baan idinla imid, min rabbikum, rabbigiinnaan idinkala imid. Fattaquu llaha, alla ka baqda, waatiicuuni, annay soo raaca. Ina Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbikum, rabbigiinna weeyaane, facbuduuhu, caabuda. Haadaa, kaas oo cibaadada abaana, siraatun, wadda'a, mustaqiimun, oo toosan. Falammaa, goortii, axassa, uu ogaaday, Ciisa, Ciise, minhu, xaggooda markii uu ka dareemay, alkufra, gaalnimada, qaala, wuxuu uhi: man ansaarii, warya ii gargaaraya oo ii hiilinaya, ilallahi, Ilaah yaa iigu hiilinaya xaggiisa, ilaa diin Illah yaa iigu hiilinaya? Qaala, waxay yidhaheen alxawaariyuuna, xawaariyuun kuwii la odhan jiray waxay yidhaheen: naxnu, annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay kuwii hiilinaya, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, washad, ka markhaati ahaw, bianna, annagu, muslimuuna, muslimiin inaan nahay. Wa musadiqan, xaal aan ahay kii rumaynaya, musadiqan, anoo rumaynaya ayaan idiin imi, limaa bayna yadaya, wixii aniga hortayda ahaaday oo diin ahaa, oo min atawraati, towraadi ka mid tahay. Waliuxilla, waanan idiin xalaalayn ayuu ku yidhi, lakum, idinka, bacda aladii, kii barhkii, xurrima, laydinka xaaraam yeelay, calaykum, dushiinna. Waxyaala laga xaaraam yeelay oo lagu cidhiidhiyey oo dhanbu markaasi aqlaal iyo kadeedo fara badan buu ka fududeeyey. Waji'tukum, aanan idinla imid, biaayatin, aayad, calaamad baan idinla imid, kuwaan soo tiriyey o dhana, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay. Fattaqu llaha, alla ka baqda, wa atiicuuni, anna i yeela. War Ilaahayna ka baqda, anna i soo raaca. Ina Allaha, Ilaahay, Rabbi, Rabbigay weeyaan, wa rabbukum, rabbigiinna weeyaan, facbuduuhu, caabuda. Haadaa, kaasi, siraatun, waa waddo, siraatun, waa waddo, mustaqiimun, toosan. Qoladii marka kiristaanka ahayd ee Ciisa Ilaahay ah iyo waxaa akhriyaysay ayaa juunjuunka loo gooyey. Falammaa, goortii, axassa, uu dareemay, Ciisa, Ciise, minhum, xaggooda, alkufra, gaalnimo iyo diidme ay diideen markii uu ka dareemay, qaala, wuxuuhi: man ansaarii, yaa ii gargaaraya, ilallah, Ilahay xaggiisa yaa iigu hiilinaya oo gacani siinaya? Qaala, waxay dhaheen alxawaariyuuna, waa atbaacdiisii. Alxawaariyuun kuwii saafinimada loo nisbeeyey. Xawaariyuun waxa loogu bixiyey, culimmada qaar yidhaheen dhar cad bay xidhan jireen, ama xawaariyuun waxa weeyaanu kuwa saafi ahoo atbaacdiisiiya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nebi kastaaba wuxuu lahaa xawaariya, waa xawaariyiina Subayr weeye, Subayr iyo ninkaa Subayr la yidhaa weeyaan. Naxnu, annagu, ansaarullaahi, annagaa Ilaahay u gargaarayna. Oo marka Ilahay see loogu gargaaraya? Waa diintiisoo la qaato. In tansurullahi yansurku. Waa maxay macnaheedu? Haddii Ilaahay aad adugu diintiisa ku dhaqanto, Rabbina waa kuu gargaaraya. Ansaarullaahi, Ilaahay kuwii u gargaarayaanu nahay. Aamanaa, waanu rumaynay, bilaahi, Alla ayaanu rumaynay. Washhad, adna markhaati ka noqo, biannaa, annagu, muslimuuna, muslimiin inaan nahay. Marka ina diina cinda Allaahi alislaam. Diin kasta oo jiri jirtay waa islaamu, wax kale maaha. Ilahay islaamnimada iyo khayrka Allah inagu sugo.